Garaaca. Shaashada garaaca, soo dhawaada, shaashada garaaca.
Asalaamu calaykum walaasha qaali.
Waa ku fiican walaal, quruxdiiyo soo dhawo qaalideeda.
Ndoo sharafay.
Inoo garaaca asxaabta, shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca asxaabta. Naagii jajabantaaba kusoo nikinaya buufimada ku wada cabaya Jarmalka meesha kusoo nikinaya habrihii nimanka sarkhaamiinta qabeen ee nolosha ka dhacay ee Jarmalka joogay ayaa halkan kusoo nikinaya shaashada. Naag hortayda iman kartaana kuma jirto. Na lacagtii kindhagaldigiin iyo lacagtii jabsadarku siinaya lagu cabeeya xashishadii khamri lagu cabaya misad aniga halkan isoo fadhiisanaysaan maxay isku teetarmin inaan iga soo fadhiisana halkan qabxadayo maxishoodayaasha ee dibjirta waa habrihii soddonka TikTok samaysan jiray, ma garanaysaa? Khamriga iyo balwadda googoysay weeyaan ee Jarmalka.
Waxay xamdaay caawa.
Kuwii baa igu soo rawaxay, kuwii baa magaca iisoo wada bedelan ilaa wax wada sarkhaansane. Soo ma ogid naagta adaan xitaa balwadaanu ninkeedu cabo waxaa la yidhi sankay ka qaadataa balwadda, soo ma ogid? Dabeedna wada istinsan yihiin.
Anigu rabin lama dhigi karaba meeshiisa, xataa kama soo caayi karo. Haddaanad rabin iskaga tag.
Wallaahi anigu inaanan TikTok been intaas samaysan inaanan qof ku caayi karin. War islaan waryaha dhegeysa, haddaan islaanahay hay cawri inaad ere meeshaada iskaga bax. Islaan haddaan adiga mashaqo kuu taalba meeshaada iskaga baxeedo hay cawriin. Arayga guguladan islaan baaba ee meeshaada iskaga bax.
Naaragaagaa dhibaya waxaan kala agtaa.
Way u qaadan lahayn quruxleyda yar bay u qaadan lahayn.
Maxaa ugu qoran Axmed? Maxaa ninkan ugu qoran Axmed Jire? Waniga balooga iyo cawri qodob kumaye.
Way ku taalusayaan.
Waa nimanka naagaha foosha xunxun la qabay ee balwadda sakhaamiinta loo
Wallahi xamdee kindiid cad.
Qof caadi, qof caadi waxba macaayo, soo ma ogid? Waa naag misr khaana maskaxda ka gumaystay. Qof caadi xaasid ma noqdo, qof Ilaahay ku xidhan oo daacad.
Awlaadda ma caayo, awlaad bay kusoo rawaxayaan.
Qof maaragtay Ilaahay ku xidhan oo xadhig Ilaahay haysta oo qof caadi oo qalbigiisu nool yahay, qof bilaadan iskama caayo, comment ma galo. Anigu weli comment caayo xumaana ma qoro negative TikTok.
Xamde, labada qof waaba isdili karaan, way iscaayi karaan, laakiin ilmo la eryanayo 90gaba caruur baa laga sheekaynaya hadda meesha.
Waa caruur.
La eryanayo 90gaba caruur baa laga sheekaynaya hadda meesha.
Walaahi adiga BBC baa kuu daaran bisinka, ma BBC baa kuu baxaysaa maanta? Maxaa ka qabanaya?
Yaa garanay naya Xamde.
Haa walaalo.
Yaada ku garaac baastarinta qof commenti ka naasaa la soo dhacaya hawa u jawaabinba.
Waa qof nolosha ka dhacay. Waxaan ku ogay qof dantiisa ku mashquulsan oo sharaf iyo cisri inaan qof comment intuu u samaystaan ku caayi karin, soo ma ogid? Qof dad caaya hadad waa qof nolosha ka dhacay, waa qof balwad leh, waa qof waxaan ku waray aan Ilaahay ku xidhnayn. Aniga TikTok been intaan samaysto dad ma caayi karo, wallaahi iimaankayguma siinana qof bilaadana.
Yaana ilma dhali doonin walaalona ilma haysan, ilmo unbay 90gaba ka sheekaynayaane.
Haa, ma waa dad iska xanuunsanaya, iska xidh commentiga. Maxaan u xidhayaa commentigayga? Xor baan waan ku nafisayaa. Wixii kusoo qoray jaaluusina iyaga u taallaa, wixii caadi ila sheekaysanayaan soo dhaweynaya. Maxaa iga qaadaya? Ma qof baa nafta yahay? Ilaahay baa nafta yahay.
Awlaadana Allaha kuu baryo, saaqada Allaha kuu
Waa nafta Ilaahay baa irsaaqadana Ilaahay baa haya walaal. Qof bilaadan waxba imanaya walaalo, ma garataa?
Awlaadana Allaha ku ilaaliyo, ishaadiyo sharkooda Allaha kaaga ilaaliyo walaal.
Maamiin walaasha quruxdeedii, soo dhow walaal qaad.
Walaal.
Ma iimaanka wanaagsan Ilaahay baa bixiya, moogta walaalo.
Waa run walaalo.
Qalbiga wanaagsan iyo iimaanka wanaagsan Ilaahay baa bixiya.
Waa run.
Maaha wax lasoo iibsado, dukaan laga soo iibsado. Maanta qofku hadduu iimaan leeyahay, ummadda Ilaahay ammaan buu siiyaa, maogtay? Qofku laakiin hadduu jaaluus yahay oo aanu Ilaahay iimaankiisu aanu qani yahayn, Ilaahay nimcada siiyey wuxuu Ilaahay siiyey toona kuma qancayo. Marka waa inuu qofku
Eegaya qof kaliya buu eegaya.
Haa, qofkuna buu ku maqan yahay. Aamiin walaal, sharka kaa xijaab. Marka qof noloshiisa u dhammaystiran tahay oo iska habiya oo Ilaahay ku xidhan xaasid ma noqdo, jaaluusna ma noqdo. Qof haddaad aragtid xaasid noqdo ama jaaluus, waa qof aan Ilaahayna aad ugu xidhnayn, amba waa qofda Ilaahay qalbi xun u dhaliyay. Ilaa qalbiga Ilaahay baa markuu sameynayo moogta qofka u doora.
Waa walaa sharafaa.
Maxay ii waalayaa walaal? Waxay iga bedelaysaa iska yar, ma garata? Makolbay risiq lahay isoo wada iga celinaysay, makolbay nafta iga celinaysay, makolbay xanuun ii keenaysay. Waxay iga qaadayaan baa aniga iskaba yar iyo wax kariyo kulal idigu haysa. Aniga naga aniga daaqada ma iga soo cay, TikTok isoo samaysato, cay beena isoo qortay. Waxaad iga bedelaysaan jiran, wallaahi billahi, waxaad iga bedelaysaan jadubaa gacma istaarin. Aniga waxaan ahayn ma noqonayo. Waa arkay naagay soo caaya, tuugooyeen, buufin baad cabtaaye, dhilooy, shiishad baan dhilana meeyey, buufinna ma cabo, tuugana meeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo waxaad garatay ma?
Kaa muuqataa inaanad.
Haa, marka waxba igaga qaadi maysa aniga. Wax beenaad iisoo qoraysa maantaba waliyo bilegata hibe eebba ku sii habeen la iskama qaado.
Waa run.
Macaante marka waa macaan, ku daalin, ha ku daalin gabadha walaadnaha ku mashquul. Ummadda Ilaahayna amaana kaa hesho. Ilaahay wuxuu yidhi ummadda Ilaahay
Balwadda saa uma qurux badnaa.
Maya, balwad Ilaahay bay ma baro walaal. Da aan balwad ku isticmaalo ma taagno waqtigan. Da aan balwad ku baranay waqtigan ma taagno walaal, ma garata?
Waa run.
Waqtigan da aan balwad ku baranayo walaal ma taagno. Yaraan baan ku baran waaya, hadda balwad kama baranayaan. Yemi waa la iska kacaaya, waxaan ahayn baa la iskaga kacaya balwadee. Buufin waa naagta matirta waxay igu leedahay maqan sawir baan ka hayaa, buufin cabayso, sawir buufinaan ka hayaa qalbada waxaa jawiyey, saasaa la iskaga kacaya been baa Yani waa la iskaga kaa dhejinayaa cay beena sidii loo cay lagugu dhejin lahaa.
Waa cayda TikTok. TikTok wey. Waa run.
Haa, maya, waxba iga qaadi maysid. Qof aniga aflagaadeynaya, aflagaada waxba iga qaadan.
Cay kaleba layskuma caayada. Waa cayda TikTok.
Walaal, waaba la iska kacaya ilmahaaga, waalidkaaga, intaasa laga caynaya. Waa dad xanuunsanaya. Waana dad jaahilina bay u badan yihiin. Qofku hadduu diin leeyahay, moogta, inaba wasiiro qabtaa. Qofka hadduu diin leeyahay, inaba wasiiro qabtaa. Gabadhaas waxay soo qortay inantaadi ma heshiisin. Inantayda walaal anaaba dhalay, maxaanu ka heshiinanaa? Ilmahayga anaaba hoosteeda ka soo qaaday, maxaan ka heshiinanaa inantayda? Ma dad baadiyo loo garnaqayaan lahayn? Walaal, qaadi caadi iska dhigo, isdeji. Adduunka laba qof oo isdhala adduunka kuma kala tagaa. Qof walbana hooyadii way dishaa, way caaydaa, waxay doontay ku tiraahdaa, ma garatay? Hooyada intana garaacdayna dili jirtay, cidnana lama heshiisin jirin. Annaguba haddana hooyada hooyo odhan jirnay, ma garata? Marka inantayda naaskayga jaqday, ma fahantay? Heshiiska ma naag baadiya inantayda waa dadka aad arkaysid dee. Inantaada ima heshiisin, maxaa ka heshiisin?
Aqligoodaa yar.
Waan arkay naago, maxaad inantaada u caaysa? Haddaan caayo anaa dhalay saaxiib, waxaan doonaan ku oranaya.
Waan la hadlay.
Hooyadaa la joogana Jarmal jooga maanta. Hooyada hadday nooshahay, anagu naagaan TikTok iskumaanaan caynayn, soo ma ogid? Hooyada wallaahi hadday hooyaday nooshahay, naag TikTokta meeg maan wada qaadaneen, wallahi anaa wada qaadaneen iyo magaca Ilaahay hal maalin. Marka inantaydana waa macaan, anigaa dhalay. Haddaan caayo iyo haddaan habaaro iyo haddaan ammaano, intaba anaa dhalo, hoosteeda kasoo qaaday, ma garat?
Waa run.
Ma heshiisin. Heshiiska inanteeda naag baadiya maahay, waa qofaan hoosteeda kasoo qaaday. Maasha Allah, tabaarak Allah, anaa dhala, waa inantaydii. Cadow baa ka caqli badiyey oo balaayo ku dhiban kuri hooyadaa walaashaaba kaa jeceshahay. Ilmo yaroo laga ilmo weligeed baa meel laga caqli badan jira, ma garat? Waxaasna waxba ka qaadi maysaan. Laba qof oo isdhalay cidina ma kala fogeyn karto. Adduunka waxaan la kala fogeyn karinba waxaa jira laba qof oo isdhalay. Dad kaloo kale way kala fogaan karaan moogta, laakiin laba qof oo isdhalay ma kala wax xabaalun baa kala fogeysa. Waanu arki jirnay dad anaga hooyada nagu dira masiibooyin, waan arki jirnay anagoo hooyadayna soo korsatay, haddana dooni jiray hooyada nagu diraan, waanu arki jirnay, ma garatay? Inanteedana anu ma soo korsan, laakiin waa ina yaroo aada u fiican oo caqli badan oo fariida. Cadow baa ka faa'iidaystay. Meesha Nairobina dadka waaba lagu taagaayo, xanuuno dadka taagaaba jiro, falal iyo wax loo qabto. Ilaahay baa igu og aniga waxa meeshaa ka jira, ma garata? Laakiin inantayda anigaa dhalay, waa jirkayga, cidina jirkayga.
Sankaaga qurme lama gooyo dee.
Mabay qorin inantayda walaal, ina yaro fiican wey. Aniga inantayda maaflagaada igu lahayd hooyada ima jirto bay lahayd, ma wax kale lahayd.
May.
Dee jacaylkana inantayda
Kaa caawinayso.
Jacaylkana inaan inantayda walaala jecelahay waaba walaal, waa inantayda curad walaal, waaba wadnahaygii, ma fahantay? Waaba wadnahaygii walaal, waaba inantayda.
Haddaanad jecleen mabaad soo kaxaysateen oo adigaa soo kaxaysanayad.
Walaal, ma hooyo?
Jacayl aad u qabtun baad usoo kaxaysan. May.
Waa bohol.
Laga caqli badiyey, la dhibaateeyey. Haddana wax balaayaana TikTokta kama odhan, way iska cadhaysana. Hooyadii baa walaasha iga jecel, waa wax nacab uga soo sheekeeyo kusoo dhaheen, ma garatay? Marka walaal, inantayda ha ku mashquulina, ha iga cawriina. 30kan habrood inantayda hoos fadhiya daawanaya. Anigu 100 habrood TikTokta igu jiraa jiraan aqaano, caruur hor TikTokta isticmaalaan. Inan yaro aana dhalino, ilmahayga le TikTokteeda ma fiirsado. Inantayda maxaa laga fiirsanaya, laga daawanaya? Inantayda 30 malaayiin 2000 baa daawanaya maalintii dhaweytooda. Maxaa laga daawanaya? Waad ku naxsantihiin. Markaa walaal, inantayda qur-aan banaan saaranaya, ishiinana waan ka daweynaya, ma garateen? Iska soo mashquula halkiinana kusoo qorqora waxa. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Kula hadlayn.
Allah, saan idiin soo qaban karaa, bal sugaan farta furta. Kariim baan isira marinaya.
Salaamu calaykum.
Islaamnimadana iska haleynina.
Halo, salaam.
Waa idiga qaada walaal, soo dhawaada.
Salaam, soo dhow.
Caadi iska dhiga walaal, islaamnimadana iska haleynina. Aniga waxba igama.
Naa walaa balyari suga, naa yaadhaheen dumarow, naa ilaahayna ka cabsado, inanta ka dhamaada, inantii inanteeda yar maxay idin dhex geliyeen?
Walaal, inantayda maanta halka soo dhigay cawriin
Waxba ka qaadi maayaana, waa dad aad u edab daran, edab daran. Ilmo yaroo siqiir oo dhowr iyo 10 jira iyo hooyadeed wixii doonaha ka dhex dhici kara, ilmihii hooyadood lama
Maxaa naga dhex dhacay? Waa inantayda walaasha dad baaba soo waala. Maxaa naga dhex dhacay inantayda? Waxba naga
Dee mayadaaba horta xataa hadday dhici lahaydba waxumay dhicin, laakiin ilmihii hooyadii yaa dhex geli karaa.
Dee way qumayo. Waa naga qabto waa dadka la yaabana anigu.
Dadka waran.
Walaala qurxin, walaa waa kuu fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah.
Maasha Allah, ilaahay wax kastaa ku wanaajiyo.
Amiin, waa dhammaantood baqaa.
Insha Allah.
Caawa inaadan magariimada iibinaysin.
Walaal, gariimadii iyo malabkii wixii bay soo socdaan, berri mooye saa dambe imaanayaan bilaahi ka dhigo.
Waa la idhaahda.
Berri mooye saa dambe imaanayaan. Dhagxantuna way soo gashay, maasha Allah. Malabkii, sharoobadii, kiniinka bucbuca dadka ka dhigayay, kiniimadii dadka bucbuca ka dhigayay, waxaasoo dhan baan idiin hayaa. Hablaha igu soo dhawaada. Ayaama dhowto aniga idiga mashquulay, shaydaankuna yaraha soo galay. Shaydaankii wixii halkaasaan ku xiray. Aniga ma ii gabadha doonaysa inaa cayto maanta banaanka waxyaabaha aniga dembiya macasi ku dhex sameeyoon lagaadii waxaan ku dhaqmo. Maalmahan caraysnaa oo aniga haddii amarkii xagga ilmahayga layga mamnuucayo iga taga dadka miyirka taganaay. Iminkana alxamdulilah waan kasoo laabtay waxyaabahaas, ma dhammaadeen, ilaahayna
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaalintii aanan waqti idiin helin, walaal soo dhawaada.
Xamda Carabi, walaalo hore u soco.
Maya walaal, taangi.
Caruurtaadana waxaan ku yidhi idinkaas dhalo, cid walba iska xigeeyaan, waxaan ku yidhi dhexdiina la gelin kow dhee.
Walaal, cidba nama dhex geli karta.
In yaroo fiican baa hablo yaroo fiican oo wanaagsan oo qurqurux badan baad dhashay, maasha Allah.
Taan gasho walaasha qurxee.
Aad baan ku salaamay xabibti.
Kaa qaado walaal qalbi. Malabka walaal qurxay uu yaalaa, malabkii dadka waaweyn, kii ciyaalka ma hayo, kii dadka waaweyn baan haya walaal. Salaamaya nuuraaye, qalbi nuuraa, waan ku salaamaya quruxdayda iyo macaa soo dhawaayey. Malabka soo dhowlaa.
Xamda, inan baa kule bacahan rabaa, mala meel bay kula joogtaa.
Walaal qurxay, bacaa ma hayo walahi, bacaa maanta bacaa maan dalbin qaa, laakiin doorka dambaa noo dalbeed ilaa ka dhig.
Insha Allah way idiin dalban.
Doorka dambaana noo dalbaya. Haddaan doono waa ma dalbaya iminka. Caruuraan habriiru baa soo dhoofayo imanaya 15-ka bisha, kuwaasaan koranaya ii soo qaada. Inanta koranaya ii soo iibiyo, igu soo dhiib.
15 qof soo baxaysa. Marka waa idin doodayaa soo qaada.
Walaa waa laydin keenayaa.
Caruur soo baxaysaa ku ii soo qaada, alaab ii soo qaada, isku dhufta habreed waa walaashayaasha. Xitaa malabka bar baan u dirsanaya ku odhanaya ii soo qaada. 2 cisho kabacdi buu inala taala alaabta diraa kale. Diyaar sii ahaada inaan idin anigu amarkana markaas keena alaabta markii waa la dhamaysta.
Qof wanaagsan baa tahay, Ilaahay ganacsigaaga kuu barakeeya insha Allah.
Imika meel weyn baaba rabaa inaan noo furo insha Allah meeradiina.
Ah, markaad cabaar yara gadgadidee lagugu barto meel bada furanaysa.
Baa la soo doonaa.
Ma la meheriyey? Meherkuu dhaca?
May, weli waa wiiga kan soo socda.
Haddii ilaaha ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah intaaba la ii sheegay.
Haa, halkaasaan kaa dhegeysanayo dee dhiga.
In loo jawaabo waxa ka fiican ba in laga aamuso, soo ma